Bismillah. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha sharafta leh ee meel walba jooga ee Ilaahay uu ku sharfay inay bisha Ramadaan ay gutaan, bil uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay muslimiinta in ay noqoto mid guulo fara badan ay gaaraan, hadday noqon lahayd guushii u horreysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo baadilka ku kala saaray ghaswadii Beder ahayd, hadday noqon lahayd dhulkii ay iska lahaayeen oo Maka markay dib u furteen. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa, walaalayaal, salaanta islaamka kadib, bal in aan qodob yar isdul taagno maanta, aan wax isaga sheegno. Qodobkaasuna waa qodob haddii laga aamuso runtii khatar iyo cawaaqib xumo iyo cidhib dambeoon la mahadinayn yeelan doona. Waa runtii qodob khatar aad u weyn ku yeelan kara muslimiinta masiirkooda dambe, midkooda adduun iyo midkooda aakhiro. Taasina waxa weeyaan marka hiilimaadka diimeed la siiyo dhaalimka. Dhaalimka marka la siiyo hiilimaad diimeed, runtii ummad dhan masiirkeedaa luma. Waxaan rabaa inaan idhaahno marka, maxay tahay khatarta ka dhalan karta marka hiilimaad diimeed uu qof culummo sheeganaya ama daaci sheeganaya ama qof shacairta islaamku ay ka muuqato uu shaashadda intuu soo dul istaago hiilimaad gardarro garab og uu u noqdo dhaalim, markaa waxa uu ummadda ku samaynhayo ummaddo dhan ay aragto? Waxaa maalin dhoweyd aan daawaday cajalad uu soo saaray sheekh la yidhaha Sheekh Maxamuud, oo sida markaa isagu isu sharaxay ka mid ah culimada aadka looga yaqaano gobolka. Sheekh Maxamuud runtii cajaladiisu waxay noqotay cajalad argagax iyo filanwaa ku ridda qof walba oo xabad beriisa wax la eg oo iimaan uu qalbigiisa ku jiro. Maxaa yeelay sheekhu wuxuu ku hadlay waxyaabo runtii hadduunan ka noqonin ceeb taariikhi ah u noqon doonta. Weli sheeke iyo shaahid kuma maqal qof sheekh sheeganayo haddana odhanaya dhaalim ka mida dhaalimiinta Geeska Afrika ugu waaweyn ha loo duceeyo, ha la yidhaha jazaaka Allahu khayran, xilli dhiigga gabadhii Taysiir uu gacmihiisa ka qoyan yahay. Waxaan rabaa marka inaynu isdul taagno doorka culummadu ay ku leeyihiin bulshada maxay tahay, ballanta dadka ducaadda ama culummada ay Ilaahay la galeen ee bulshada kaga aadani maxay tahay. So inay bulshada u adeegaan oy garab u noqdaan oy gaashaan u noqdaan, oo xilliyada fitanku ay jiraan aanay waxba u mujaamalayn, xilliyada arrimuhu ay u khutuucayaan oy dib ugu noqonayaan masiirkooda adduuniya midka aakhiro, xilli ummadda khatar fara badan ay kala soo daristay arrimahooda diini, kuwooda dhaqan, kuwooda dhaqaale, kuwooda ijtimaaci, wax walba ku tacalluqay noloshooda, xilli dhammaantood ay gebi ka laalaadaan, culummadama waxaa laga sugayaa ama qofka caalimka sheeganaya inuu u mujaamaleeyo ummadda, bal e inuu garab u noqdo qof dhaalima, bal e inuu ku qasbo ummadda inay barakeeyaan dulmigiisa? Ilaahay subxaana wa tacaala ballan buu la galay, suu Qur-aanka noogu sheegay, dadka cilmiga leh ee culummada sheeganaya. Waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ballanka uu la galay dadka culummada ah ee dhaxlay rususha. Rusushana hanti lagama dhaxlay, waxaa laga dhaxlaa cilmi baa laga dhaxlaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi ballantay naga dhaxaysay ma ahayn inay dadka wax u mujaamaleeyaan ama inay xaqa ka qariyaan ama inay dhaalim gardarro yacni ummadda ku haysta ay garab u noqdaane. Wuxuu ahaaba Ilaahay yidhi latubayinannahu linnaasi walaa taktumuuna, inay ummadda u caddeeyaan oy u dhildhilaan oy u findhicilaan oy u balbaaliyaan u ballaariyaan oy bannaanka soo dhigaan qadiyadda dhabta ahe markaa taagan, walaa taktumuuna, inaanay qarinin. Ballanka iyaga iyo Ilaahay dhex yaalla, mithaaqa dhex yaalla, wuxuu yihi Qur-aanku noo sheegayo in ay ummadda u balballaariyaan oy u dhildhilaan oy u caddeeyaan shayga xaqa ah, walaa taktumuuna, inaanay qarinin. Subxaan Allah, waxaa la yidhi waa inaad caddaysaan, waa inaydan qarinin. Maxaad u maleen qof soo istaagay oo barakaynaya dulmi uu arko barakaynhayo? Waxaan rabaa marka inaan dib u noqdo oon in yar isdul taago sheekhu arrin uu gar u yeelan karo. Waa midda koowaada, sheekhu kelmadiisa wuxuu ku bilaabay aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay Ilaahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican, dhammaantiin qabsada xadhigga Ilaahay, qabsada xadhigga Ilaahay, qabsada. Sheekhu aayaddaasuu ku bilaabay kelmaddiisa. Xadhigga Ilaahay aan qabsanayno waxaanu leenahay ma aha dulmi, ma aha, ee waxa weeyaan ay culimmada ku fasirtay waa kitaabka Ilaahay iyo diintiisa inay ummaddu ku midowdo, uu markaa noqdo tiirka ay nolosheedu, nolosha muslimiintu markaa ay mar walba maaragta ay ku dul wareegto. Laakiin marra ma aha in dulmi lagu midoobo. Marka Ilaahay ma odhan dulmi ku midooba, Ilaahay wuxuu yidhi xadhigga Ilaahay oo kitaabka oo diintiisa ku midooba. Waxaad Sheekh Maxamuud noogu yeedhayso id ku midooba leedahay, ma dulmiga gobolka maanta ka jira miya? Xilliga aad noo yeedhaysana ma xilli gabdhihii 18 jirada ahaa aanay baxsanayn oo inta xarko lagu marjiyo qoortoodoo kala go'day oo madow ay shaanshadaha baraha bulshadoo dhan ay yaalaan? Ma xilligaasaad annaga rabtaa inaad barakayso dulmi oo tidhaahdo jazaaka Allahu khayran ku dhaha? Waa kelmadda saad u tiri weye. Ma xilligaasaad doonaysaa marka inaanu dulmi ku midowno? Doorka nolosha kaaga aadan, Sheekh Maxamuud, waxay ahayd adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan Kula Degay ninka la yidhaah iyo dhammaan inta dulmiga aan aragnay garabka maanta u ah ee uu Cabdi Ilay dhaalimkaad aragtay uu ka dhigtay laminal muqarabiina, kuwa uu soo dhoweystay uu ka dhigtay. Waxaanu leenahay doorka ummaddu ay idaga sugaysay kaa ma ahayn inaad dulmi barakaysaan, ma ahayn in xilli dhiiggii gabdhaha yagii yaryaraa dhiigoodu gacmahooda ka qoyan yahay shaashadda intaad soo dul istaagtaan aad tidhaahdaan waan seexan weynay, ma ahayn. Laakiin arrin waxaa jirta aan kuugu garaabayn. Waxaan kuugu garaabaynaa kelmadda kugu kaliftay inaad shaashadda timaaddo ee ahayd, ma aragtay, reer inaan si duuduub ahaana sidii midhihii bardaha loo wada haraamin, taasu ma habboona, taa gar baad u leedahay. Laakiin walaalkana cadhaa ka keentay, cadhaa ka keento. Waxaan rabnaa cadhadaa ka keentay inaanu isdul taagno. Waxaa ka mid ahaa kelmadahaagii inaadan seexanin 2 habeen oo ay argagax kugu riday. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, Sheekh Maxamuudow, 10kii sano ee ummadda la dulmayey, ee dhiiggooda la daadinayey, ee la qixinayey, ee xaafado dhan dab la qabadsiinayey, ee wiilal iyo gabdhaba la marjinayey, ee waalidiinta gobolka jooga ay wiil walba hooyadii soo wacaysay ama aabihii oo ay lahaayeen aabba Ilaahay baan kugu dhaariyey waana la layn, hantida yadana waa lala wareegi, ee orodoo mudaharaadka ka qayb gal, orodoo hebel la soo hadal, orodoo sidaa yeel, xaggee jirtay 10kaas sano? Intii ummadda dhaxalkooda la qaadanayay ee la uus xabaalayay ee ciqaab wadareedku uu ku socday ee kan dil, kaa sii daa, kan taa kufso, tan ma aragtay waxaa ku sameedu ay jirtay, miyaad khuurinaysay? Waa adiga le waan seexan waayey. Kelmad aad ka seexan weyday waxaa keenay siyaaq baa keenay, context bay ku timid. Anoo weliba gar kuu siinayo kule ma habboona reero dhan in si duuduub ahaana la isu raaciyo, maxaa yeelay reerku dhaalimna waa leeyahay, qof muxsin oo muslixana waa leeyahay, oo taa gar baanu kuu siinaynaa. Laakiin waxa aan kaa filaynay waxay ahayd inaad ka hadasho 10kii sano dulmigay ummaddu ku jirtay iyo aflagaadada socota. Aflagaadada adigu aad hadda sheegtay waxay socotay sannaday socotay, idaacadaa loo samaystay, bal ee bishan barakaysan ee Ramadaan in ku jirro bay ka sii dartay oo habeen walba xitaa waxaa baxsan la Sheekh Cabdiraxmaan oo la yaqaan oo culimmada u waaweyna maanta Geeska Afrika ama adduunkaba, waxaa baxsan la hooyooyinkii dadka dhalay, waxaa baxsan la ugaasyadii iyo garaadadii iyo dadkii waaweynaaye maaragtay bulshada meeshii laga soo geli jiray yaa shaashadda lasoo fadhiisanaya oo la leeyahay waa dad qoomuluudnimo lagu sameeyo iyo waxyaabo fara badan oo aanan afkanaga soo marin karin. Waxaan marka rabnaa, sheekh, inaan idhaahno aayadda aad soo daliishatay ee wactasimuu bixablillaahi jamiican, Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayo waxa weeye xadhigiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa inaan qabsanno, ee Ilaahay nooguma yeedhayo, xaasha lillaah, in dulmi aan ku midowno oo noqono dad dulmi isugu yimaada. Midda labaad, waxaan rabaa sheekha inaan idhaahdo Ilaahay marka uu yidhi ballanka naga dhexeeya aniga iyo dadka culummada ahee rususha dhaxashay waxa weeyaan inay bayaamiyaan bayin walaa taktumuuna, inaanay xaqa qarin. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadihii naga horreeyey culimmadoodii arrin buu ku ceebeeyey, oo arrintaana Ilaahay aayadda waata odhanaysa wuxuu yidhi dhabarkooday mariyeen, fanabuduu waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen, xagga dambey xaqa ku qariyeen. Sababtu maxay tahay? Washtaruu bihi thamanan qaliilan, waxay siisteen oy dhaafsadeen xaqii laga rabay inay caddeeyaan, doorkii ummadda uga aadanayd waxay ku beddesheen hanti yar, magac yar, mansab yar. Washtarow bihi thamanan qaliilan. Middaa waciidka ah ee uu Ilaahay inooga digayo yaa naftayda iyo naftiina dadka culimmada sheeganaya Jigjiga joogana aan uga digaynaa haddaynu kasoo bixi weyno doorka bulshada maanta inooga aadan xilli.
Qadiyaadkii masiiriga ahaa ee ummadda diintoodii iyo dhaqankoodii iyo ijtimaacoodii iyo ehelnimadoodii burburinayay, haddaynu ka hadli weyno oon caddayn weyno oo aanu siisanno ganacsi raqiisa oo ah magac iyo hanti yar iyo ha lagu soo dhoweeyo iyo qof dhaalima aad magac kaga raadsanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa waciid weyn buu ka keenay, wuuna ku ceebeeyey dadkii culimada sheegan jiray. Arrintaasaan naftayda iyo naftaada uga digaya. Waxaan rabaa marka sheekh inaan idhaahdo, waxa aan qofka kula midoobaynayo waa xaq. Sidaa darteed Abubakar sidiiqu hadihi alumma alladii yu'ti maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa, Ilaahay qofku saa u taskiyeeyey ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam qofkii garab istaagay ahaa, taariikhdeenna maantana ay ku faanto maalinkii xilka bulshada loo dhiibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam geridiisa kadib, hadalladiisii maxay ahaayeen? Wardadow, fain axsantu faacinuunii wain asa'tu faqawimuunii, haddaan wanaagsanaadana i raaca oo i taageera, haddaan waddadii wanaaggaa ka leexdana itoosiyuu yidhi, faqawimuunii. Sidoo kale wuxuu yidhi atiicuunii maa atactu Allah warasuulahu, intaan Ilaahay iyo rasuulka, yacni shayga xaqa aan u hoggaansamayo, idinkuna ii hoggaansama, laakiin maalinka xaqa aan ka leexdo falaa taacata lii calaykum, wax xaq ah iyo wax taaco ah oon idigu leeyahay midna ma jirto, ayuu Abubakar leeyahay. Saasay dadku ma aragtay saxaabadu u fahmeen. Idan sheekha waxaan rabaa bal su'aal inaan weydiiyo. Su'aashaas waxa weeyaan, maadaama aad tiri ma seexanin, maxaad uga hadli weyday? Maxayse hurdadu kaaga tegi weyday gabadhaa Taysiira marka xadhigga lagu dilay, wiilkii Faysal Cagjar ahaa markii xadhigga lagu dilay, ummadda dhan oo gobolkaa u dhalatay maanta hooyooyinkood iyo aabbayaashood marka lasoo caayayo? Ileen adaa waxaad tidhi caydaasaan ka seexan waaye, miyaad khuurinaysay hooyooyinkiina dhalay ee ummaddaa dhalay marka loo samaystay mu'asasaad, marka loo samaystay idaacado dhan, idaacadahaasoo maareeyo guud iyo mid gaaraba uu ka yahay aldaalim addaaqi Cabdi Maxamuud Cumar, qabax Allahu wajha, Ilaahay wejigiisa ha gubo daalimka Cabdi Iley la yidhaah ee ummadda maanta waxaan aragnay baday ee carruurtii yaryaraana mindida iyo maxaanku idhahdaye xariga ku wada dilaya. Marka uu waxaa ku kacay miyaad seexanaysay? Kuma aanan aqooni xaggee joogtay. Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay sheekh tabliiqa inaad tahay. Jamaacada tabliiqana waxaanu ku naqaanaa khayr iyo Ilaahay weynidiisa inay dadka ugu yeedho. Sumcadda culummada tabliiqa ah meel hoga dhicin. Culummo aan naqaan oo bari iyo galbeed intaa adduunka u socota dad inay masaajid iyo salaad ugu yeedhaan, dulmina aan weligood gaashaan u noqon, meel la hauga dhicin. Haddaadan xaqa ka hadli karin, adiga iyo ragga kula midka ah ee jidka ku soo jira saan ka war hayno, waxaan idin xusuusinaynaa waciidkii Ilaahay ee ahaa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu, ha u hiilinina, garab ha u noqonina, gaashaan ha u noqonina, lowyarra ha u noqonina, hiilimaad diimeed ha siinina. Nacam, hiilimaad diimeed ha siinina ila aladiina dalamuu, kuwa dhaalimiinta ah eenu maanta aragno ee dadkii dhiiggooda daadinaya, hantidoodii qaadanaya, ciqaab wadareed ku wada, mu'asasaad dadka lagu caaya u samaystay, ummaddii ay ka soo wada carartay, bal ee kuwii waddanka jooga ay odhanayaan xaggeen aadna. Waxaa runtii waxyaabaha aad noo soo jiitay ah, bal hadda Xasan Cabdilaahi Bade muxuu ku xiran yahay? Walaalkii Cabdiwaasi Cabdulaahi Bade, qoys la yaqaano sharaf gobolka ku leh, qoys aabbahood uu ahaa ninkii gobolkaasoo dhan sharaf ku maamuli jiray, markuu bartiisa bulshada soo dhigo xaggeen u cararnaa, isagoo wiil dhalinyaro aqoon-yahanoo brofesora uu yidhaa xaggeen u cararnaa wakaase, xaggee joogtay markaa ad dhalinyaradii gobolka wax u baratay xitaa waddanka joogtay xilli ay baxsan laayihiin, adigu miyaad khuurinaysa? Waxaan leenahay ku ekow camalkii khayrka ahaa ee lagu yaqaanay culummada tabliiqa, oo garab ha u noqon gaashaan, garab ha u noqon qof dhaalima, gaashaan ha u noqon qof dhaalima. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Haddaad garab u noqotaan, haddaad hiilimaad diimeed, religious legitimacy aad siisaan qof dhaalima, Ilaahay wuxuu yidhi fatamasakum annaar, cadaabka Ilaahay ayaa idin qabsan doona. Midaasaan rabaa sheekh inaan xusuusiyo oo addoorka culummadu kow waxay ahayd ballanka Ilaahay la galeen litubayinahu linnaasi, inay dadka u caddeeyaan xaqa, walaa taktumuuna, inaanay qarinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan baad la gashay haddaad qof caalima tahay, ballankaasina waxa weeye qadiyaadka masiiriga ummadda ee xaqa ah inaadan mujaamalayn, inaadan daalim garab u noqon, hiilimaad diimeedna aad siin, xaqana aadan qarinin. Haddaad saas samayso ood mansab iyo magac iyo hanti iyo qof dhaalimaha ku soo dhoweeye aad samayso, dee Ilaahay dadkaa horreeyey ayuu ku ceebeeyey. Washtaruu bihi thamanan qaliilan, waxay siisteen buu Ilaahay yidhi doorkii iyo hawshii u taalaba waxay ku beddeshteen Lacag ama hanti ama magac aad u yar. Taasi waa taas. Midda labaad, waxaan leenahay culummadu waxay ilaaliyaan ahdaafta habdhaqanka Islaamka uu beegsanayo, hadafka shareecadan loo soo dejiyey, maqaasidu shariica ama the goals of Islam, waxa weeye in la ilaaliyo qofka naftiisa, maalkiisa iyo cirdiisa. Waad wada garanaysaan. Sidaa darteed ba waxaanu leenahay dhaalimka aad garabka maanta u tahay intaasoo dhanba wuu burburiyey, ummaddii dhiiggooda wuu daadiyey, oo adaa markhaati ka ah. Weli waxaa carabkiisa iyo gacmihiisa ka qoyan Taysiir oo tusaale u ah ama ma aragtay hordhac u ah ama maxaan ku dhahdaye matalaysa gabdhaha ama haweenka gobolka lagu laayay, ama Faysal Cagjaro, wiil dhalinyaraha iyo ragga lamidka ah oo iyaguna markaa astaan u ah dhammaan wiilasha uu isagu amray in la dilo. Dilkoodana waxaa iska kaashada waa isaga oo amra iyo kuwa fuliya laba goolo iyo ragga lamidka ah iyo dadka ugu sacabatume ee qofka caalimka sheeganaya uu kow ka yahay ee barakaynaya ee odhanaya weliba jazaaka Allahu khayran ha la yidhaah. Waxaan leenahay marka sheekha iyo dhammaan culimada la midka ah, waciidka uu Ilaahay idii soo jeediy ee in cadaabka Ilaahay ida taaban doono ka digtoonaada. Dhaalimka aad garabka u tihiinna wuxuu ku tuntuu burburiyey dhammaan maqaasidii shareecadu ay ilaalinaysay. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waa kii dardaarankiisii u dambeeyey ahaa markuu ka hadlayay dhammaan waxyaabaha la rabo bulshadu inay ka digtoonaato, waa kii yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadikum xaraamun calaykum. Maxaan ku dhahayey, dhiiggiinna ama inaad ma aragtay isdishaan ama inaad dadka dishaan ood si xaqdarra ah ku dishaan, hantidooda inaad qaadataan iyo cirdigooda, sharaftooda inaad meel uga dhacdaan, dhammaantiin waxay daga tahay xaaraam ka xurmikum yowmikum haada, wakiilaha sida maanta oo bil barakaysana oo bishii markaa lagu jira ay xaaraam idiga tahay, wa fii baladikum haada, iyo meeshanaad joogtaan ee magaaladii muqadaska ahayd ee barakaysnayda dhiig in lagu daadiya ay xaaraam uga tahay, saasoo kaluu xaaraam idiga yahay, waa kii lahaa. Dulmiga aad taageeraysaanna, rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdi, waa madow maalinka qiyaame. Idan idinku hiilimaad diimeed marna ha siinina. Waxyaabaha sheekhu aad uu uga hadlo ku meeraystay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: maanta meeshaan joogno weligeen maanaan gaarin, laakiin waxaanu leenahay qofka caalimka halbeegga inuu toosiyaa laga doonayaa. Waxyaabaha sheekhu ku soo celcelinayo waa maado, waa dhagax la dhisay, waa guryo la dhisay, waa fooqaq iyo dabaqyo iyo wax la mida. Taasu marra ma aha halbeeg lagu ilaaliyo sharafta iyo maxaan ku dhahayay qofka caalimka halbeegu qaato ma ah. Maxaa yeelay daar la dhiso iyo dhagax la taago ummado horoo dhistay oo Qur'aanku sheegay ayuu haddana Ilaahay ku ceebeeyey. Maxaa yeelay waxay ku tunteen oo taa garab socotay xuquuqdii dadka markaa iyaga ku hoos jiray. Sidaa darteed buu Ilaahay isagoo ceebeynaya wuxuu yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ma waxaad dhisanaysaan ood ku faanaysaan ood isugu faanaysaan fooqaq iyo daaro iyo dhagaxyo oo aydan ku waarin, ood keliya rabtaan in aad ku faantaan ood isku sawirtaan? Laakiin waxaa taa garab taalo Ilaahay ku ceebeeyey: waidaa batashtum, bini aadamka markaad la dhaqmaysaan eed qabataan qaab axmaqnimaad ula dhaqantaan, waad dishaan, waad kufsataan, waad silcisaan, waad gowracdaan. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Idan sheekha waxaan leenahay halbeega quruxda badan ee Qur'aanku ina tusay waxa weeyaan fooqaq la dhiso, jid la dhiso, guryo la dhiso, dhammaantood waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uga sharaf badan oo kala culus dhiigga qofka muslimka. Waana meeshuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Tirmidi uu soo saaray eed wada taqaaneen uu lahaa: lizawaali dunya ahwanu cinda Allah. Waa kii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lahaa, xadiisu macnihiisu yahay adduunkan oo dhan in la halaago oo uu burburiyo oo la wada jajabiyo, Ilaahay agtiisa waxaa kaga qaalisan oo kaga qiimo badan oo kaga culus min qatli muslim, dhiigga qofka muslimka. Idan waxaan leenahay afartan magaalaba kolka laga yimaado ee Qabri Dahriya, Dhagax Beer iyo Goday iyo Wardheer iyo Jijey wax lamida, in intaa iska daaya adduunkanaad aragtoo dhan oo Kacbadiisa wato, Baytulmaqdiskiisa wata oo dhammaan masaajidiisa wata in la burburiyo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, agtiisa inay kala weyn tahay dhiigga qofka muslimka ah oo la iska daadiyo. Waxa maantaan aragna waxa weeye oo xukuumadda Cabdi Ilayna ay caan ku noqotay waa midda koowaad, waa inay dhiigga dadka daadiso, waana arrintii maqaasida shariica lagu ilaaliyay. Waa midda labaad, hantida ummadda inay dhacdo, iyaduna ah arrintii maxaan ku dhahayay maqaasidka shareecadana lagu ilaaliyey, iyo in sharafta qofka muslimka ah meel looga dhaco. Waxaan rabaa sheekhu hadduusan horay u arag inuu bal maanta raadiyo.
Pageka la yidhaha Silent Intelligence, dhammaan dadkii gobolka u dhashay ee sida isdaba jooga ah ee aan kala hadhka lahayn loo soo wada istaajinayo, ee mid walba la leeyahay kan aflagaade, ee waxyaabaha afkooda ka soo baxaya yaqyaqsiga uu yahay, bal ee bishan Ramadaan ay aad u laba jibaarantay. Sheekhu ma ka warhayaa muddaday intaa socotay hooyooyinka la caayayey ee wax la kufsanayey ee dadka masaakiinta jeel Ogaadeyna meelo ka mida lagu cadaabayay? Waa ka sheekhule ma aanan seexan kolka beel wax laga sheegay, annagoo weliba ugu garaabayno odhanayna ma habboona beel in si duuduuba wax looga sheego, ee qofka dhaalimka ah khaladkiisa in gooni looga hadlo weeye miduu Ilaahayna amrayo. Ee sheekha waxaan rabnaa inaanu ku nidhaahno, miyaad khurinaysay intaasoo dhan? Maxaad uga hadli weyday? Waxaan ka cabsanayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ceebeeyey culimo hore dad sheeganayay inaanu ku sifoon oo ah washtaruu bihi thamanan qaliilan. Waanu ka hadli karray, kartideediina waan lahayn, ogaanshaheediina waan lahayne, waxaanu siisanay hanti yar iyo magac yar iyo wax la mida. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, dulmigu waari maayo, wuu zuuli doonaa. Taariikhduna cidda ka hadasha iyo cidda ka dhidhida way xusi doontaa. Waxayse ceeb taariikhi ah raaci doontaa qofka mare islaamka lagu yaqaana intuu soo xidho, shacaa'irta islaamka lagu yaqaana intuu soo xidho, shaashadda soo fadhiista ee yidhaahda daalimkaanu aragnay ee gacmihiisu dhiiggii gabdhihii muslimiinta uu ka qoyan yidhaahdo, waxaad tidhaahdaan jazaakum Allahu khayran. Waana kelmadda uu sheekhu isticmaalo. Waxaad tidhaahdaan u duceeya. Walaalaha odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adeeca wa uli lamri minkum, Alle iyo rasuulkiisa markaad adeecdaan, atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, kuwa talada idii hayana adeeca. Waxaad ogaataan aayaddaasu macnaheedu marra ma ahayn in dhaalim la adeeco, maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa laguma cadfi karo oo laguma lari karo qof dhaalima oo dulmigiisa weliba ku faanaya. Ee inta badan culimmadaanu naqaani Ibnu Cabbaas iyo khayrkood, bal ee waxay yidhahdaan waxa laga hadlayaay waa in culimmada la adeeco iyo qofka suldaanka cadaaladda u saaxiibka. Ee marra ma dhacayso, xaasha lilah, intuu Ilaahay yidhaahdo Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, wa ulil amri minkum, iyo kuwa talada idii haya, marra Ilaahay iyo rasuulkiisa qof dhaalima laguma cadfi karo. Maxaa yeelay waxaa jira muxakamaad dhan oy ka hor imanayso inaan qofka lagu adeeci karin, xitaa muslimka aan lagu adeeci karin fii macsiyati illahi, waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiiye. Marka yaan marra xujo taa laga dhigan, yaan marra shaashadda lagu soo qorin, yaan marra annagana lagu odhan soo Ilaahay ma odhan atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waxaanu leenahay Ilaahay iyo rasuulkiisa marka la adeeco laguma cadfi karo, laguma lari karo dhaalimiintana adeeca, maxaa yeelay aayado cadcad iyo nusuus cad ayaa middaa ka dejisan. Waxaan kusoo gunaanadayaa kow, doorka culimmada kaga aadan bulshadooda iyo noloshan waxa weeye inay u caddeeyaan qadiyaadka masiiriga ah ee noloshooda adduun iyo midkooda aakhiro ku tacalluqaya, in ay ka hadlaan dhiigga la daadinayo ee habeen iyo maalin la daadinayo ee loo samaystay mu'asasaad iyo institutions daadiya ee lagu faanayo ee dadka loogu hanjabayo. Lambar labo, inay ka hadlaan sharafta qofka muslimka ee meel looga dhacayo, hooyooyinkiina dhalay, aabbayaashii, garaadadii iyo suldaanadii loo samaystay idaacadaha uu mas-uulka ka yahay daalimka Cabdi Iley iyo inta u shaqaysa. Ilaahay ha soo wada qabta dhammaantood bishan Ramadaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaantood inuu dhacooda soo dedejiyo. Durba waxaanu aragnaa dadkii dulmiga diiday qurbaha ka yaacay inay maanta Adisaba joogaan oo Dirdhaba joogaan oo Jigjigana kusii socdaan. Maxaa yeelay sunan kowniyaa jira, shayga dulmiga la yidhaahdo ma waaro, shayga dulmiga la yidhaahdo ma waaro. Waata miduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam odhanayay, midhaha shayga dulmiga leh Ilaahay aad buu u soo dedejiyaa, adduunkanaad ku arkaysaa. Dadka aad dulmaysaanna inkaartooda ka cabsadu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi, wattaqi dacwata almadluum. Qofka la dulmiyey ee dhiiggiisa la daadiyey ama ehelkii dhiiggooda la daadiyey ama waddanka aad ku haysaan aad ku qasbaysaan inuu taleefana soo diro dadka kale yidhaha mudaharaadyada ka qayb gala, shaashadaha ha soo istaagina, dadka aad saa u galaysaan, dadka dhammaantood hantida aad kala wareegteen, dulmiga caynkaasa midhihiisii bilowgiisii waan aragnaa. Insha Allahu tacaala mar dhowna wuu iska soo gunaanadmi doonaa. Waxaan annagu leenahay ma aha, waa wuxuu Ilaahay inoo sheegay, rasuulkiisana sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Waxaan kusoo gunaanadayaa Sheekh Maxamuud, ummaddu waxay kaaga fadhidaa raaligelin. Haddii kale waxaad ogaataa ceeb taariikhi ah ku raaci doonta, tuke cambaarlana waxaad ka dhex noqon doontaa bulshada. Maxaa yeelay xilli saan ku celcelinayno.
Dhiiggii gabdhaha muslimiinta ah gacmaha daalimkaasi uu ka qoyan yahay yaad waxaad baraha bulshada la soo istaagtay, ha loo duceeyo, ha la garab istaago, waxba lagama sheegi karo cayda loo geystay Cabdi Iley, waan ka seexan waaye, jazaaka Allahu khayran ha la yidhaahdo. Dhammaan waxaasoo dhan oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qaban doono, ummadduna waxay ka tahay markhaati, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Adiga iyo culimmada gobolka joogta waxaanu xusuusinaynaa doorkii aad ku lahaydeen bulshada. Haddaydan ka soo bixi karin oodan xaqa caddayn karin, aayar ganacsigiina ku ekaada, danihiina ku ekaada, ee marnaba ha samaynina hiilimaad diimeed. Maxaa yeelay ummadda waxaad ku rideen jahwareer, ummaddaad waxaad weydaariseen karkaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bishan Ramadaan khayrkeeda na siiyo, nagana dhigo kuwa dulmiga iska dulqaada. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga qabto dadka culimmada sheeganaya ee haddana hiilka u ah dhaalimiinta, ee mar walba ummaddu markay aadka ugu baahan tahay doc wareemaya garabkooda ka baxaya. Ilaahay waxaanu insha Allahu tacaala ka baryaynaa bishan barakaysan ee Ilaahay guusha uu siiyey muslimiinta yowmulbeder, ee Ilaahay fatxulmaka muslimiinta uu siiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga annaga iyo dhammaan dadka muslimiinta uu saaran yahay uu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan insha Allahu tacaala maalin walba rajaynaynaa idaacadda Ramaad oo runtii howl qayima ummadda u haysa in aanu ka soo dayno kelimaad ku saabsan dulmiga iyo mirihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo maalin walba waanan idinla soo socodsiin doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.